Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ay taageero ugu muujinayeen uguna hambalyeynayeen madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan kadib doorashadii dib loogu doortay ee ka dhacday dalka Turkiga. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Axmed Gaballe, guddoomiye ku-xigeenka ururka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan, ayaga oo sheegay inay taageero u muujinayaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga guushii ay dhowaan dib ugu doorteen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan.
Waa loo wada mahad celinaa. Soomaaliya wuxuu ku leeyahay amaal gaara, taariikh gaara, mid aysan iloobeyn jiilalka soo socda iyo kuwa hadda joogaba.
Maanta waxaan u taagannahay hambalyada madaxweyne Rajab Erdogan. Mahadi ha kaa gaarto mudana madaxweyne, waan ku taageersannahay, waxaan kugu taageersannahay bawijilaahi kariim in aad islaamka aabba u tahay aan kugu taageernay. Ilaahay kor ha kaa yeelo, islaamkana Ilaahay kor ha ka yeelo. Waxaan hambalyaynaynaa soo noqoshadaadii oo aan innaba naga dhammaanaynin hambalyadeeda. Hambalyo, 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 wabilaahi towfiiq.
Waxaan leenahay madaxweyne, ururka haweenka qaranku waa kii shala kuu taagnaa, maantana waa kuu taagannahay, garbahaagaan taagannahay, waa ku soo dhawaynaynaa. 1001 goor soo noqo, 1001 goor soo noqo, ha dhicin oo ha dhiman. Ilaahay idankii adiga iyo murwadaaduba, annaguna garbahaagaan taagannahay. Guulaysaan ku leenahay, guulayso, guulayso.
Baaqii xisbiyadii isbiirsaday waxay isu soo bahaysteen si uu Erdogan u baxo. Gumaysigii kula ballamay inuu helo baylahdooda ayaan bisinka u hayaa.
Maanta isugu nimiday mas-uulka madaxweynaha Turkiga mudane Rajab Tayyip Erdogan iyo marwadiisa Aamina Erdogan. Waxaan leenahay haweenka qaranka Soomaaliyeed haddaan nahay taageero buuxdo ayaan u bixinaynaa.
Hambalyo u diraynaa madaxweynaha dowladda Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo marwadiisii oo mar labaad ku guuleystay kursiga madaxtinimada, waana geesigii islaamka.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa tilmaantay sida bulshada Soomaaliyeed ugu faraxsan tahay guusha taariikhiga ah ee uu gaaray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan kadib doorashadii dhowaan loogu doortay dalka Turkiga.
Maalmihii aad u bareertay ummadda Soomaaliyeed inaad badbaadiso, imaatinkaagii Soomaaliya aad timiday iyo barakadii iyo khayrkii aad la timid, maanta inaan ka jawaabno oo aan kuu sheegno inaan noolaanay, inaan nool nahay, inaan garabkaaga taagannahay, inaan ku taageersannahay, inaan kuu ducaynayno, inaan had iyo jeer ummadda Turkiga aynaan iloobaynin abaalka ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo dhibaatada fog soo maray. Maanta waxay u taagan yihiin inay ku tusiyaan quluubtooda sida ay kuu jecel yihiin, sida ay kuula jiraan, sida ay kugu ducaynayaan, sida aysan darajadaadu u dhacaynin Ilaahay idankii inta adduunyada aad saaran tahay, inaad tahay amiirulmu'miniinka, amiirulislaamka, amiirka dunida hogaamiya inaad tahay, inay kula garab taagan yihiin duco, allabari, qur-aan iyo xijaab adag oo adiga cadowga Ilaahay idankii laydinkala dhex dhigay, oo cid ay kaa guulaysata iyo cid ku garab istaagta aysan adduunyada jirin, oo aad tahay iftiin iyo dayax Ilaahay u soo diray ummadda islaamka oo ku dulman daafaha adduunka, oo ay ummadda Soomaaliyeed ugu horrayso. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo masajkeennaan iyo ducadeennaan iyo hambalyadeennaan inaad ka guddoonto haweenweynaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwii shalay aad ka qaaday heeriyada abaarta gumaysiga oo maanta ku naaloonaya calanka Turkiga iyo calanka Soomaaliya oo ay ku hoos nool yihiin, rajadooduna ay aada u fiican tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa Taageeradaada buuxda oo aad shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa u fidisay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa ubadkeennii aad jahliga ka saartay ee aad u daadguraysay inay Turkiga wax ku soo bartaan, diintooda ku soo bartaan, dhaqanka suuban ku soo bartaan, ayaga oo mutacalimiinana maanta dalka ka shaqeeya. Waxaan kaaga mahad celinaynaa deeqda waxbarasho oo joogtada ah ood siiso carruurteenna. Waxaan kaaga mahad celinaynaa ciidamada cadowga baabi'iyey ee aad tababarka iyo hubka iyo dhiirigelinta aad la garab taagantahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad ugu soo jeedo inay geeska Afrika jirto, in Soomaaliya jirto, inaysan liicin, inaan cadow ka adkaan. Maantana waxaan ku faanaynaa guul, gobonnimo, dowladnimo iyo madax bannaani taam ah, taasoo horseed aad uga tahay ummadda Soomaaliyeed oo ay kuu og tahay.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyay doorashadii dhowaan dib loogu doortay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.